قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala macaashisa wanaagsan aniga iyo adinkaba inuu dembiganaga dhaafo, cilmigan ilahay noo furo subxaana wa tacaala, cilmi naafica iyo camal saalixa ilahay nagu arsaaqo. Alcalamu hada maxaluhu wa hada mabxathuh. Baabkani waxa weeyaan baab alcalam. Mualifku raxmat ullaahi calayhi calamka labadiisa qaybood, calamu shaksi iyo calam aljinsi, labadaba uu ka hadli doonaa, laakiin marka hore wuxuu hormariyey calamu shaksi inuu maaragtay hormariyo, isaga unbuu tacriifiyey calamu shaksiga. Calamku waa baabkii labaad oo macaarifta. Macaariftii wanagii soo qaadanay uu soo tiriyey si guud ahaaneed, kabacdina macaarifta mid mid buu usoo qaaday. Kow, macaarifta wuxuu ka bilaabay addamiir, addamaa'ir oo acrafu lmacaarif ahaayeen, uu soo axkaamtoodiibu ka soo hadlay. Maanta waa tilaabadii labaad weeyaan, ama waa baabkii labaad oo calamka ah. Intaanan gaarinin jumlooyinka ka hor, hadduu ka baxo macaarifta wuxuu geli doonaa jumlooyinkii ayuu geli doonaa. Ilaa hadda waxaan ku jirnaa mufridaadkii baan ku jirnaa, lana mufridaadku ay ka horeeyaan jumlooyinka xagga aqoontooda, xataa suuraddu say u ficnaato. Baabu alcalam, calamka intuusan gelinin ka hor wuxuu bilaabay inuu tacriifiyo calam maxaa la yidhahdaa, weliba calamu shaksi weeyaan meeshaan, calamka oo shaksiga. Calamu jinsi uu ka hadli doonaa, wuu soo dhex gelin doonaa, lakin calamu shaksi, calamka shaksiga ahi waa qof waxa uu magaca uu leeyahay oo mushakhas ah, oo qofkan laftigiisa loo jeedo, macna wuu noqdaa marka qaarkood, oo mujasam ah, oo jir leh, oo maxsuus ah, oo mutamayizun bidaatihi, hay-addiisa dad kale ka soocan daatadiisa. Calamka noocana waa calamu shaksi, calamka la yihahdo. Isaga ayuuna bilaabay. Waxaan ognahay mualifku waddada au qaaday waa waddo aad u fiican waxeeyaan altacriifu qabla ataqsiim. Intuusan calamka qaybinin ka hor ayaa wuxuu keenay, wuxuu tacriifiyey inuu tacriifiyo. Maxaa yeelay ida turiid an tuqasima shayئa laabudda an tacrifa daatahu qabla taqsiimih. Daatadiisa waa inaad taqaanaa intaadan qaybinin ka hor, wailaa taqsiimku waa ku dhibaya hadhowito haddaadan daatadii shayga aadan suuradaysan. Saa darteeda ayuu maaragtay hormariyey. Calamku wuxuu leeyahay aqsaam, marna ilaa waxaa loo qaybiyaa ilaa afar qaybood baa loo qaybiyaa. Mualifkuna qaybaha qayba wuu qaybiyey, ictibaaraad badan buu leeyahay biictibaari lafdihi. Mar xagga lafdigaan ka egeynaa, mufrad iyo murakab baan u qaybinaa haddaan lafdiga ka egno, xagga lafdiga aan ka fiirino. Biictibaari dalaalatihi calaa macnaa zaa'id cala alcalamiya, calamnimada macno ka dheeraada markaan ka fiirinona waxaan u qaybinaya ismi iyo kunya iyo laqab. Biictibaari tashkhiisi wa cadamihi, shaksi ahaan iyo maaragtay iyo shaksi la-aanna waxaan u qaybaynaa calamu shaksi iyo calamu jins. Biictibaari asaalatihi, asalnimadiisa iyo asal la-aantiisana waxaan u qaybinaynaa ilaa murtajal wa manquul, calam murtajal ah iyo calam manquul ah. Marka qaybahaasi mualifku asagaa qaybin doona, kabacdina mowqica icraabtiisa qaybo ka mid a ayuu tilmaami doonaa maarata meeshii loo baahdo insha allahu tacaala. Marka wuxuu yidhi calam, alcalamu keliya buu yidhi, yani alcalamu hada maxalu aw hada baxthu. Calamku waa booskii lagu maarata meesha lagu baxsin lahaa. Hoos number 1 waa idin qoranta soo maaha? Kitaabka wuxuu yidhi calam number 1 buu qabtay kitaabka oo ma garanaysaa Minxat ljaliilka, lamber weyn 1 buu qabtay. Markaasuu yiri huwa fi lafdi mushtarakun lafdiyun bayna macaanin. Haddii la yidhaahdo luqa ahaan, fi luqati waa lafdi oo mushtarak ah, fi luqati mushtarakun lafdiy, mushtarak lafdi ah, lafdi ay waxyaalo badan wadaagsadaan. Sida mushtarak lafdiga waxaa la yidhahdaa lafdi laakiin macaani badan wata, sida cayn oo kale, caynu dahab, caynu lfida, caynu ljaajuus, caynu lmaa iyo wixii lamid ah ayaa maarata waa lafda mushtarika weeyaan.
Macaani fara badan bay leeyahay. Minha aljabal, buurta ayaa ka mid ah. Qaala Allahu tacaala: walahu ljawaari almunsha'aatu fi lbaxri kalaclaam. Aclaam waa jamcu calam, calamkii aclaam lagu jamciyey. Walahu ilaahay wuxuu leeyahay aljawaari, ay sufun aljawaari, doomihii maraakiibtii soconayey, almunsha'aatu ama la bilaabaya, ama almunsha'aatu almurtafacaat la kor yeelay, fi lbaxri badda dhexeeda, kalaclaam ayadoo lamid ah buuraha oo kale, xaala kowniha kalaclaam. Jawaari almunsha'aatu fi lbaxri kalaclaam ay kaljibaal. Wa qaalat Khansaa tarfi akhaaha Sakhra, haweentii Alkhansaa la odhan jiro shaaciradda ahayd, ayadoo walaalkeed u ooyeysa marka uu dhintay maarata Sakhar, tarfi akhaaha Sakhar, waxay tidhi: wa ina Sakhran lata'tamu alhudaatu bihi kaannahu calamun fii ra'sihi naaru. Hadalkaas bay tiri maarata, iyadoo shicirkeeda ka mid ahayd. Wa ina Sakhran, ninka Sakhri la yidhaahdo, lata'tamu way fiirsataa, way ku dayataa, alhudaatu dadka guuraynaya. Hudaat waxaa la yidhahdaa aladiina yahtaduuna ilaa makaani almabiit, habeenkii dadka soconayo meelay ku caawa bariyaan doonaya ayaa waxaa weeyaan ayaa fiirsada oo soo raaca bihi asaga, kaannahu ayadoo aad moodaysid calamun inuu yahay buur oo fii ra'sihi naar, madaxiisa ay dab ka shidan yahay. Buur ayadoo dheereed haddana dab haddii laga shido meel fog baa laga arkayaa. Sidaas oo kale ayaa dadka habeenkii guuraynaya ama dibjirka ahi ayay usoo raacaan bay leedahay ninka la yidhaahdo Sakhar, ayay usoo raacaan. Wa minhaa waxaa ka mid a, hadda jabal inay tahay buu intaas u keenay. Wa minhaa waxaa ka mid a alraaya, calanka ayaa ka mid ah oo la yidhaahdaa maaragtay calam, calanka ayaa la yidhahdaa, alatii tujcalu shicaaran lidawla, ee calaamad looga dhigo dowladda, aw iljund ama ciidanka iyo ciddii kastoo qaata calaamta. Wa minhaa waxaa ka mid ah lafdiga mushtaraka alcalaama, calaamadna waa noqodaa. Walacala almacna alistilaaxiyi, macnahan istilaaxiga haddaan ujeedno luqa ahaan, yani aan ujeedno cilmiga naxwaha, waxaa suurtagala ma'khuudun min hada alakhiir, kan dambe in laga soo qaado calam bimacna alcalaama, lianna ismigu waa calam, waa calaamatun cala almusama, qofka ayuu calaamad u yahay lagu yaqaano oo dadka looga sooco. Laakiin wax kastaba hala isu geeya lafdigaani giddigood waxa weeyaan waxaa ka dhexeeya alrifcatu waaldhuhuur, kor ahaanshaha iyo muuqashada ayaa ka dhexaysa. Marka calamku qofku muujiya, buurtu waa muuqataa, ma garanaysa, calamku waxba meel ayuu tusaa, dhafdigood waxaa ka dhexeeya duhuurka iyo muuqashada. Eragaani uu Cabdulxamiid soo guuriyey, ninkee iskale, yaa iskale hadalkan? Waxaa iskale Sheekh Khudayr, xaashiyad sharaxa oo maaragtay Ibnu Caqiilka uu tacliijiyey ayaa iskale bidabdi, yani ninkastuusan tilmaamin Khudayr ka soo guuriyey maarata, Sheekh Khudari, Khudarigan u lahaa, Khudariga uu ka soo guuriyey, Khudariga iskale xaashiyadiisa calaa tacliiqi sharxi xaashiyati calaa sharxi Ibnu Caqiilka uu ku sameeyey. Ayib, marka luq ahaan saas weeyaan calamku, alcalamku. Kabacdi wuxuu bilaabay mualifku raxmat ullaahi calayhi in uu tilmaamo ou tacriifiyo nadmigiisa. Markaas wuxuuna yidhi: ismun yucayinu lmusamaa mutlaqa calamuhu ka Jacfarin wakhirnaqa. Ayib, wuxuu yidhi ismun isim, isimkaasoo yucayinu oo soocaya, almusamaa musamaha daatada soocaya, mutlaqan xaala kownihi mutlaqa, asagoon la kala qaadayn, aan qeyd lahayn. Calamuhu isimka calamkiisu waa kaa weeyaan. Marka waxaa markaasuu mithaal sheegay, laakiin markaan cilmi ahaan u qaadno beytka waa inaan calamuhuda mubtada ka dhigno cilmi ahaan markaan u qaadno. Haddana damiir baa la socda oo meeshaan mubtadahan oo kale waa in la dib dhigaahay waajib bay noqonaysaa, maxaa yeelay isimka oo khabarka ah macmuulkiisa oo ku camal falayo damiir u laabanaya la socda. Marka gadaal buu nooga keeni doonaa baabulkhabar markaan maraynayno mubtadaha ayuu ku keeni doonaa. Saa darteed dib in loo dhigo hay qasab weeyaan. Calamuhu waxaan leenahay musamaha calamkiisa. Musamaha waa maxaa udhexeeya ismiga iyo musamaha? Musamuhu waa daatada, sax ya jamaaca? Mathalan Isxaaq oo kale hadda waxa weeyaan Isxaaq magaciisu waa Isxaaq, musamahana waxa weeyaan waa qaabkiisan iyo hilibkiisan iyo laftiisan ayaa ma garanaysa, waa musama daatadiisan. Musamaha iyo isimku isma laha, isimku waa gadaal buu ka yimid, laakiin musamaha horeeya haday jeer, sax soo ma? Daatadaa lagu magacaaba. Markuu dhashay magac ma lahayn, dadka maarata magac muusan lahayn, kabacdi baa magacu yimid dhalashadiis kabacdi, daatada ka hor. Marka daatada caynta ayaa waxaan leenahay musama ayaa la yidhahdaa. Isimkuna waa calaamadda magaca loo bixiyey daatadaas, sax soo ma? Waxaan soo saarnay nadaara, okiyaalaan samaynay, laakiin Soomaalidu markii la helay kabacdi bay okiyaala u bixiyeen, ama maaragtay galaasyo, soo sax maaha? Ama magaca rabta ugu bixi, laakiin waa bacda markii la helay kabacdi magaca ayuu yimid, sax soo maha? Marka kani waxa weeyaan waa musamihii weeyaan, magacaanka aan u bixiyaana gadaal ka yimidna waa alism. Meesha marka waa hadalkuu rabo inuu kuu sheego, wuxuu ku leeyahay calamuhu calamu lmusama, daatada magaca ay leedahay ay ku soocan tahay waa dhihi karaysaa, oo musamahaasi ayaad u celin kartaa. Haddaad rabtidna calamuhu calamu lismi dheh, haddaad rabtid damiirka waxa weyan waad u celin calamu lismi, calamuhu oo lilmusama u sugnaaday, ama calamuhu calamu lismi dheh. Waxa weeyaan idaafadu marna waa laam baad gelinaysaa lilmusama, marna waxa weeyaan waa isu idaafeynaysaa calamuhu. Ayib, calamuhu calamu lmusama ismun waa khabarkii, markaa waa ism weeyaan. Isimku soo nakira maaha, nakirada jumla ka dhacday ka dambeysa, jumladaasina waxa weeyaan waxay noqonaysaa sifa linakiraday unoqonaysaa. Isimkaasoo yucayinu oo soocaya, uu tacyinaya, wuxuu soocayaa almusamaa, musamihii buu soocayaa. Almusamahaasi marka waxa weeyaan yucayinu almusamaa, musamaa waa mafcuulu bihigii almusama, waxa weeyaan yucayinuda, yucayinu almusama. Nacam, saa darteeda damiirku waxau u laabanayaa macmuulku lkhabar, khabarka macmuulkiisa, liannahu waa sifay u tahay, yucayinu sifay u tahay khabarka, sifadana nacam mawsuufkaa ku camal fala, soo maha? Sax soo maha? Musama saasa ku niri, marka saas lena waa macmuul bay u tahan lena. Ayib, yucayinu lmusama mutlaqanna waa xaalaynaysaa damiirka oo yucayinu ku jira ayaa saaxibulxaalki ah. Yucayinu huwa damiirka meesha ku jira ayaa saaxibulxaalki ah, mutlaqa xaala kowni mutlaqan. Meesha waxuu ujeedaa mutlaqan bilaa qeyd, so Ibnu Caqiilku waa fasirin doono, yacni waa inuu mutlaq yahay. U fiiri, waxaa jira isimka calamka ah, aclaanta waxa weeyaan wuxuu uga duwan yahay asmaada kale oo aclaamta ah, sida damiirka oo kale, ism mawsuulka, ismu ishaarada, iyo ism almuxalla bilalif wallaam, munaadaha oo maarata nakira maqsuudada ah haddaan muusan ku darin. Laakiin asmaada kale guddigood markaad u fiirsid waxaa la socdaa qariino calamnimada keentay baa la socota, ama qariinada lafdi ha noqoto ama ma garanaysaa macnaha noqotee. Yani ismu ishaarahoo kale markaan leeyahay qofka aan leeyahay hada Cadnaan baan leeyahay, soo ma? Waa inaan farta ku tiqaa. Marka waxaa jirta qariinat lishaara ayaa xadiday. Ism mawsuulka haddaan siladu jirinin macrifo ma noqdeen, laakiin silada ayaa xadiday, waa qariina lafdiya, soo sax maaha? Alism almucarafu bilalif wallaam, alif iyo laamtan baa ka dhigeen ayaa qariino maarata macrifada ka dhigtay ah. Damaa'irta siduu noo sheegi doono Ibnu Caqiilku, caadi waxaa ah damaa'irka qariinat lkhidaab, ama waa mutakalim ama waa mukhaadab ama waa geyba mutakalamun canhu laga sheekaynayo, qariinadaasaa ayaa iyadana ma garanaysaa ayaa cayintay. Nakira munaadaha maarata nakirada maqsuudadana waxa weeyaan waxaa tacayiniyey nidaha laftigiisa loo yeerayo. Laakiin calamku intaas waa ka duwan yahay. Calamku uma baahna qariino khaariji ah, asaga ayaa isku filan, qariino ma laha, daatanimadiisuu kuu tusinaya Haddaan ku idhaahdo yaa Muxamedu, haadaa Muxamed, ninka Muxamed la yidhaha, muxamednimada laftigeeda ayaa u ah, ayaa tusinaysa maarata calamnimadiisa. Marka calaamta kale wuxuu uga soocay waa inay yahay maaragtay mutlaq, waa inuu yahay bilaa qayd, qayd kale ama sabab kale aysan calamnimadiisa aysan macrifayn weeyaan, aysan sheegin isimkaas. Marka saas buu ugu mithaaliyey ismun yucayinu lmusama mutlaqa, saas u jeedaa. Ama kuwa kale waxa weeyaan waan dhihi karnaa ismun yucayinu lmusama biqaydi kada baan leenahay, biqaydi alishaara o biqaydi kada, qayd kale la socda asaga, laakiin ma laha qaydkaas calamku. Ismun weeyaan oo calamuhu calamu almusama, musamaha calamkiisu ismun magac weeyaan, magacaasoo yucayinu soocaya, yucayinu bimacnaa yumayiz, yumayizu ou soocaya, almusamaa musamaha yuu soocayaa, mutlaqan kala qaad la'aan, iyadoon maarata ama mutlaqan yani bilaa qaydin, qayd la'aan. Mutlaqa waxa ujeeda iyadoo waxba lagu xira aysan jirin, qariina aysan jirin. Huwa ghaniyun binafsihi can alqariina, qariina uma baahna, asagu naftiisa ku filan. Mithaal buu marka keenay, mithaalku ku caddeeyey. Wuxuu noo keenay dhowr mithaal, inay toddoba yihiin mithaal buu keenay. Mithaalahaasi waxa weeyaan calamka ayuu qaybihiisa ayuu kulminayaa. Calamku, calamu shaksigu wuxuu noqdaa uu yahay, ma garanaysaa, bini aadamka qaybihiisa kala duwan magacyada ay leeyihiin, afraad unnaas, sida Isxaaq oo kale, ma garanaysaa, Cabdullaahi oo kale, Maryam oo kale iyo wixii la mid ah. Jacfar ayuu keeni doonaa magacaasi, waxa weeyaan waa afraad unnaas, waa kow. Qaybta labaad waa qaybo waxyaalaha bini aadamka ku xiran oo ay la nool yihiin, sida dhulka ay degan yihiin, buuraha ay degan yihiin, waxyaalaha la mid ah, magacayaasha beledyaalka ah iyo wixii la mid ah. Sida Cadan buu ka soo qaaday, qabaaishana qaar buu ka tilmaamay, Caad iyo Thamuud iyo Somaal iyo wixii la mid haddii la yidhahdo, dhammaantoodii waxa weeyaan waa calam shaksi ah weeyaan. Markaa qaybta saddexaadi oo keeni doonaa tusaale u soo qaadaya waa alxayawaanaat alaliifa, xayawaanaadka bini aadamka la nool. Xayawaanaadka bini aadamka la nool waxa weeyaan ayagana magacyada loo bixiyaa maadaama bini aadamka la nool yihiin. Waxaad leedahay ey magacaa u bixiday, waxaad leedahay awr magacaad u bixsatay, waxaad leedahay mathalan bisad baad leedahay, mukulaal baad leedahay, curaad leedahay magacaad u bixisay, isagana waa calam xayawaanka bini aadamka la nool oo aliifka ah, xayawaanaadka ahliga ay leeyihiin. Intaasu qaybood ayuu calamka shaksiga u qaybsami kar u qaybsamaa, inuu yahay caaqil iyo malaayacqil. Malaayacqilkuna waa waxa bini aadamka la nool. Labada qaybood ayaa, saddexa qaybood baa loo qaybinaya. Saddexdii qaybood marka mithaal kugu mithaaliyey. Qaybtii hore u bilaabay, markaasuu yidhi ka Jacfarin wadalika mithaaleh, ka Jacfarin oo kale weeyaan. Jacfar soo magaca qofeed maaha. Jacfar, Muxamed, Cabdullaahi, Maryam iyo wixii la mid a, magaca saas oo kale, Jacfar oo kale weeyaan. Jacfar can waxau luqada carabiga qabiilo la yidhaahdo Jacaafir, Jacfar Jacaafir lagu kulmiyo, ma garanaysaa, reer Caamir ibnu Jacfar ibnu Kilaab ibnu Rabiica, ninkaasa caan ku noqday. Marka laakiin waa iska ism calam ah. Almuhim Jacfar ka Jacfarin oo kale weeyaan, calamu shakhs oo kale, Jacfar iyo Moxamed iyo Cabdullah. Jacfar la daatadiisuu kuu tusinayaa qofkan Jacfar la yidhahdo. Iyo waa Khirniq. Khirniqna wuxuu ka keenay ismu imra'a, sida Faatima iyo Maryama iyo wixii la mid ah. Khirniq marka waa magac haween ay leedahay, caan bay ku tahay, hebla weeyaan. Khirniq bintu Hafaan ibnu min Bani Sacadin weeyaan, haweeney shaacirad ah ayaa la odhan jiray Khirniq. Waa Khirniq haweenta marka haween caan bay ku ahayd aftahanimo ah. Khirniq magacana waxaa loogu bixiyey malaha haween waxa weeye naaxsan bay ahaydoo jirkeedu au jilicsan yahay, dabacsan yahay. Leanna khirniqa asalka waxaa la yidhaahdaa boojaasha oo maaragtay arnabka ama bakaylaha, bakaylaha carruurtiisa yar ayaa la yidhahdaa. Bakaylaha markaa jirkiisu waa jilicsan yahay dhogorteeda. Marka khirniq saas baa loogu bixiyo, haweenta aftahanaad bay ahayd oo caan ku ahayd, saas buu u doortayo. Laa yabcadan qawmi aladiina hum sumu lcudaati wa aafatu ljuzri, shicr ay leedahay oo maarata xikmad badanoo ay leedahay ilaahu qoladayda ha fogeynin.
Kuwaasoo maaratay cadowgana sun cabsiiya, geelana maaratay dhiig ka daadiyo, gowraca maarata. Martidana waa u fiican yani, cadowgooduna way iska celiyaan maarata. Almuhim, haweentaas waxaa la yihahdaa khirniq. Adiga kaga mithaal weeyaan, u bixi maarata magaca haween oo dhammaanteed, rag iyo dumar baa soo galay. Markaa waa calam, calamu shaksi oo lildhukuuri walinaaf ay leeyihiin, waa mid. Iyo wa qaranin wa cadanin. Qaranin waxa weeyaan waa ismu qabiila, waa qabiilada loo nisbeeyo aweysulqarni, reer qarni. Way buuxaan, weli way jiraan Yaman dhinaceedaas maaragtay, reer Muraadi ah. Marka Thamuud iyo Saalax iyo Soomaal iyo wixii lamida oo kalaa lamid noqonaya, wixii adu maarata loo bixiyo ummad loo bixiyo qaran, qaran saas u keenay. Iyo wa Cadan. Cadan ayaduna waxa weyan waa ismu limadiina, magaala iskale, sida Cadanta dhulka hada Cadan magaalada waxay u jeedaa Yaman ee Cadan la yidhahdaa. Marka ayi madiina ubixi, Maka, Almadina, Alطaa'if, ma garanaysaa, Maqdisho, Boosaaso, Hargeysa, waa haluma jara, waxaa doonto dheh. Ayaduna waxa weeyaan waa magac ay leedahay muduntu magaalo, leanna waa magac muxadad ah, meel go-an oo kooban ay leedahay oo masaaxadeeda la yaqaano, dhul gaara ku taalla, bini aadamku ay ku nool yihiin. Intaas wuxuu bilaabay, wuxuu sheegay calamku qaybihiisa. Mithaal ahaan calamu shaksigu inuu noqdo marta dhadig iyo lab inuu noqdo, inuu maarata magac qabiiladu leeyihiin u noqon karayo, iyo inay noqon karaan magaalooyinka ay degan yihiin dadku inay yihiin loo bixiyey, saas soo maa. Kabacdi wuxuu bilaabay bahaa'imtii iyo xayawaanaadkii la nool bini aadamka iyo wixii lamida magacay u bixiyaan. Markaasuu yihi walaaxiq, wa ka laaxiqin weeyaan. Laaxiq marka waa faras weeyaan. Faraskaasi Mucaawiya ayaa iska laha, Ibn Abi Sufyaan baa leeyahay, laakiin magaca laaxiq waa haleele, ma faras dheereeye oo kale weeyaan. Laaxiq in la yihahdo oo loo bixiyo ayaduna waa sidoo kale weeyaan, xayawaanaadka uu ka soo bixi uu talagala faraska uu ku mithaaliyo. Iyo wa shadqamin, shadqam isna waxa weeyaan waa jemel, awr magaciis weeyaan. Nucmaan ibnu Mundir baa iska lahaa awrkaasi shadqam. Lacalla waxaa laga yaabaa min kibari shidqihi, daanweynidiisa darteeda in saas loogu bixiyey ayaa laga yaabaa, laakiin magac baa loo bixiyaa awrta dadku la nool. Waxaa ka mid ah alqaswa, alcadbaa, cufayr iyo wixii la mid ah. Cufayr faraska wuxuu ahay maaratay dameerka nabiga, soo maha? Mucaad ibnu Jabal uu saari jiray nabigu alayh isalaatu wasalaam radiifkiisii. Qaswa iyo cadbaa nabiga lahayd. Marka laba neef magacee loo bixiyey, neefafka magaca loo bixin jiray shidqam. Wa hayla, haylana waa magac ay ri leedahay, ri magaceed weeyaan. Adiga ri hadda magac ula baxdo maarata, waa saas oo kale waa hayla. Waa waashiq. Waashiq waa ismu kalb, ey baa iska lahay, liannahu yashuqu alashyaa, kilaabyada ma garanaysaa, magac baa loo bixiya maarata. Qimdiir iyo Rayaan waxay dhahaan ragga qaar baa sheega eygii asxaabulkahf in Rayaan la ohan jiray. Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala, nama garan karayna, laakiin way sheegaan. Almuhim, eeyaha magacyaa loo bixiya ayagana. Meesha waxaa xaasil nooga soo noqday mithaalka mualifka in la yidhaahdo calam, ima calamu shaksigu intaan buu noqon ayuu noqdaa: magaca rag leeyahay, magaca dumar leeyahay, magaca qabiilooyinku leeyihiin, magaca magaalooyinku leeyihiin, iyo magac xayawaanka bini aadamka la nool ay leeyihiin. Xayawaanku haddaysan bini aadamka la noolayn, magacoodu calamuljinsi buu noqonaya, ma noqonayo calam ashaksi ma noqonayo. Gadaal buu nooga keeni doonaa. Haye, marka aan wadno hoos, ma garanaysaa. Mualifku wuxuu leeyahay raxmat ullaahi calayhi: alcalamu, calamku, huwa asagu alismu, magac weeyaan, alladii magacaasoo yucayinu soocaya musamaahu, shayga lagu magacaabay, mutlaqan ay bilaa qaydin, qayd la'aan, bilaa qaydi takalum, ayadoon lagu qaydin hadalka, aw alkhitaab, hadalka ama khitaabka la hadalka, aw alghaybati, maqnaashaha, sida damaa'irta oo kale. Falismu, isimka uu ku yidhi ismu huwa aladii yucayinu musamaahu mutlaqan, taasuu rabaa inuu ku fasiro. Falismu, isimku meeshaani jinsun fi tacriif, waa jinsi oo yashmalu nakira walmacrifa, nakirada iyo macrifada labada waa kulminaya. Haddaan idhaahno jinsi weeyaan, waa jinsulqariib, waa jinsi dhow weeyaan. Ism waxaa markaa soo galay nakirada iyo macrifada soo gelaysa. Wuxuuna saarayaa Maaragtay alficil walxarf, ficil iyo xaraf buu meesha ka bixiyey. Ficil iyo xarafku way dhici karaa inay ism noqdaan haddii qof loo bixiyo. Nin baan daraba u bixinay ama nin baan miim u bixinay, markaas baabul ismi aysa gelaysaa, sax soo ma? Laakiin haddaan maaragtay asalkooda ay yihiin soo geli maayo, waa baxaya. Marka nakira iyo macrifaa soo galay. Wa yucayinu musamaahu, qofka loo bixiyeyna waxa uu musamaha oo daatada ayuu maaragtay xadidayaa, uu soocayaana uu yidhina waa faslun weeyaan, yani faslu awal. Hadee jeer waxaa jira tacriifta markaan shay macrifinayno, marka hore waxa weye jinsigaan ka bilaabaynaa oo maaragtay jinsi alqariib, kabacdi baan quyuud u samayn, waa soo xirxiraynaa saan usoo gaabino ayaan soo xiraynaa. Marka quyuuddaasi ayaa waxaa u yaqaaneen fasl xagga maaragtay cilmiga mantiqa, fasl awal, fasl thani. Kan tacriifta guud ahaanna waxaa la jinsi fi tacriif, uma bacda dalika fusuul u imaanaynaa. Fusuusha markaan fasal soo gaarnoba waan jarayna, waan soo gaabinayna, waan soo gaabinaynaa ilaa aan socno shaygii maaragtay aan doonayna inaan tacriifno noqdo tacriiftu jaamic maanic inay noqoto daraaddeeda. Marka kale wuxuu ku leeyahay alfaslu awal weeyaan, fasalkii koowaad oo akhraja nakira, nakirada ayuu meesha ka saaray. Nakiradii baa baxday, leanna ismka ama waa calam iyo macrif, nakira iyo macrif uu ahaa. Yucayinu musamaahu, waxuu meesha yucayinu musamaahu, waxuu meesha ka bixiyey nakiradii buu ka bixiyey fasalkaas. Qowluhu uu yidhi bilaa qayd waa faslu thaani weeyaan, waa qeydkii labaad. Bilaa qaydin akhraja wuxuu saaray baqiyata almacaarif, macaariftii kale oo maaragtay lixdaa aheyd buu saaray. Kalmudmari, sida damiirka oo kale, fa inahu mudmarku yucayinu wuxuu soocayaa, baaraka allah fik, wuxuu soocayaa musamaahu, kan lagu magacaabay buu soocayaa biqaydi takalumi, hadalka maaragtay qeydkiisa. Leanna markaan leeyahay ana, markaan leeyahay ka ana, aniga waan qaydayo, hadalka aan hadlayo, aniga aan hadlayo darteed baa maaragtay ku garanaysaa inaan cid kale ma dhici karto, cid kale ay noqoto. Ana akaltu, ana facalt, facaltu haddaan idhaahdo, qof kaloo maaragtay loo tirin karaya ma jirto. Marka waa xadidmay biwaasitati takalum aw biwaasita aw alkhitaab, ama la hadalka anta markaan leeyahay, adiga aan leeyahay, ama antum aan leeyahay, ama antuma, waan xadiday markaas. Waana maaragtay qayd oo macnawi ah ayaa ku jira meeshaas. Aw alghayba, ama maqnaasha waan ka hadlayaaho, huwa aladi facal, huwa aladi akal markaan leeyahay, ayadana sidoo kale weeyaan waan qaydayo biwaasitati maaragtay alkhitaab, biwaasitati alghayba aw alxadiisi canhu ayaa ku xiray. Uma dibadeed mathala shay, kuwa kale waa nooca oo kale weeyaan. Ismu mawsuulku biwaasitati sila, ismu ishaarati biwaasitati alishaara, alismu almucaraf bilalif wallam biwaasitati tacriif ayuu maarata ku qaydan yahay, lama calamku maya asagu. Uma mathala shaykhu, shaykhu dibadeed Ibnu Malik wuxuu tusaaleeyey, tusaale usoo qaaday bilaclaami alanaasiy, wuxuu ku tusaaleeyey magacyada ay iska leeyihiin bini aadamku. Alanaasi jamcu ins, anaasi anaasiyada ama nisbada ah, iyo wagayrihim baan leenahay maarata anaasigan ku cadfo biaclaami alanaasi wagayrihim, iyo dadka kale waxyaalaha aan ayaga ahayn. Yani waxaan ujeednaa makhtalata alanaasiy, bini aadamka wixii ku darma oo la nool, ama ha noqdo dhul ay degan yihiin ama xayawaan ay isticmaalaan ha noqoto, wixii bini aadamka la nool ayaa loo jeeda wagayrihim taas. Haddaysan aysan bini aadamka la noolayn, waxay noqonayaan calamuljinsi bay noqonaysaa, wuxuushta kale iyo maarata libaaxyada iyo xayawaanka kale. Tanbiihan, baraarujin daraaddeeda uu ku baraarujinayo uu saas mithaalada ugu sameeyey, calaa ana musamayaati alaclaam, aclaamta maarata daatadooda, ana musamayaati alaclaam lilcuqalaa'i bay u sugnaadeen iyo wagayrihim, cuqalada waxaan ahayn oo min alma'luufaati, xayawaanka la nool bini aadamka, bini adamka waxay la nool yihiin. Marka ana musamayaati alaclaami lilcuqalaa maa idin qora mase alcuqalaau? Alcuqalaau sax soo maa? Alcuqalaau haddaan dhigno marka khabarkii anaan ka dhigaynaa, ayadana waa soconaysaa. Tanbiihan calaa ana musamayaati alaclaam, aclaamta magacaashoodu, musamayaadkoodu, yani daatadoodu, alcuqalaau weeyaan iyo wagayruhum, iyaga waxaan ahayn oo min alma'luufaati, shayaalka la nool bini aadamka, aladiina yalifuuna ila annaas wayaciishuuna maca albashar, kuwa ma'luufaadka ah. Fa Jacfar mathalan waa ismu rajulin, nin magaciis weeyaan mucayan ah, nin gaar ah ayaa loo bixisay, Moxamed oo kale. Wa khirnaquna ismu imra'atin, haweeney magaceed weeyaan oo min shucaraa'i alcarab, carabta gabyaashooda ka mid ah. Shucaraa Jamcu shaacir awal nin bay ahayd, laakiin shawaacir inuu yidhaha bay ahayd, hoos uu ku leeyahay ayaa fiicneed oo ma garanaysaa. Shaacira uu ku jamciyo shawaacir, soo sax maha? Ama shucaraa waa jamcu shaacir, shucaraa. Imra'atu min shucaraa'i alcarab, wa hiya ukhtu Tarafata ibn lcabdi liummih. Tarafata ibnu Cabdi saaxibu lmucallaqaatka ka mid ah ayaa walaashiis weeyaan oo ku hooye ah. Haweentu maadaama caan ayay tahay xagga adabka iyo luqada ayay saas u soo qaata. Qarn waa ismu qabiila, reer qaraniyiintu waa caan weeyaan, loo nisbeeyo rag badan oo hadda kamida Sacuudiga oo ducaadda ka mid a, Caayid Alqarni iyo kayruhum, ma garanaysaa, Muuse Alqarni iyo qarniyiintaas waa loo nisbeeya. Bismillah. Waa Cadan, magaca kale waa Cadan weeyaan, waa ismu makaan. Ka qiyaas qaado makaankaa rabto magaciisa oo dhammaantiis waa la mid, leanna waa meel xadidan oo go-an weeyaan, juquraafi ahaan la yaqaano, xuduud go-an iska leh. Walaaxiqna waa ismu faras. Faras kasta magacaad u baxeyso, dheeraaye, dheeraaye iyo darmaankii iyo ma garanaysaa, waxaad rabto u bixi, waa magaca la siiyo faras mucayan ah, si isimkiisii oo kale weeyaan. Wa shadqam, shadqam waa ismu jamal, awr baa loo bixiyey. Haylana waa ismu shaah, ri magaceed weeyaan ayaa hayle loo odhan jiray. Wawaashiqna waa ismu kalbin, ay magaciis weeyaan. Intaas dhammaanteed waxa weeyaan asmaada noocaas oo kale ah. Waa waxaa leeyahay waa calamkaas, waa calamu shaksi baan leenahay noocaa oo kale ah. Wasman ataa wa kunyatan wa laqaba wa akhiran daa in siwaahu saxiba. Markaasuu wuxuu leeyahay ataa waa yimid, ataa waa yimid. Ataa faacilkeedu waxa weeyaan alism, isimkiibuu rabaa inuu qaybiyo. Marka la fiiriyo ayuu rabaa inuu qaybiyo, waa biictibaari dalaalatihi calaa macnaa zaa'idin cala adaat, macnaha ziyaadada ah maarata markuu rabo inuu kutusiyo ayuu rabaa inuu qaybiyo. Markaasuu ku yidhi ata, ay ata alismu, isimkii waa yimid, isman xaala kownihi ismaa, asagoo isman ayuu yimid. Wa ata isman wa kunyatan, wa ataa kunya, asagoo maaragtay kunye ah, naynaas baan odhanaynaa af Soomaaliga, soo ma? Kunyada. Wa laqaba, wa ataa laqaba, asagoo laqab aho ayuu yimid. Laqab af Somaliga maxaan ku leenaha? Maxaa la yidhahda qofka laqabka? Laqabka malaha naynaasta, soo maha? Allahuma mushkilad way Soomaaligu ma qabaan, ma og tahay? Ninka waxa weeyaan naynaastiisa ama laqabkiisa, aniga af Soomaaliga waxa weeyaan waa waayay, leanna Soomaaligu ma garanayo labadooda, lama ka saari kartid laqabka iyo ma garanaysa kunyada, ma kala saari karayno. Abu hebel lama baxno anaga, mogta? Abu Cabdullah iyo Abu Caaisha iyo Abu Maryam caruurtiisa maaragtay ma la baxno. Hada huwa Abu fulan, waxa weya waa kunya. Laqabkuna waxa weeyaan waa geesigii iyo halyaygii iyo diin ugargaare iyo ma garanaysaa wixii lamida, ma garanaysaa, iyadana ma qabno. Oo Soomaaliya qaar baan waxaan arkaa yihahdo aw hebel la yihahdo aw. Marka aw Jaamaca iyo aw Cabdalle iyo aw awgaasi ma laqab ba mase waa laqab taqriiban? Ha, waa darajo weeyaan. Aw iyo khaliif iyo ha, sax ma? Ha, laftigiis waa nooco kale weeyaan. Marka dhinacaas waxaan dhihi karaa waa nooca laqabku ay u dhowdahay, waa laqab weeyaan. Laakiin kunyadu waa maaragtay Soomaalidu aad uguma badna, ma laha maaragtay. Sidaa darteeda waa aragta af Soomaaliga shaygan la isticmaali badanaa af Soomaaliga lama sheegi karayo. Almuhim, wasman ataa, wa ataa waa yimid magacii isman xaala kownihi isman, faacilka ataada ka xalinaysaa saaxibulxaalkii ah, isagoo isma ayuu yimid. Wa kunyatan waa ku cadfaysaa, wa ataa kunyatan, isagoo kunya ayuu yimid, walaqabana ku sii cadaf. Horta intaasi waa masracaas ama shadrigaas macnihiisu waa intaas weeyaanoo calam waxa weeyaan calamku wuxuu u qaybsamaa saddexdan qaybood buu u qaybsamaa. Marna waxuu noqdaa isim, mar wuxuu noqonayaa kunya, marna wuxuu noqonayaa laqab buu noqonayaa. Isim oo isim miyuusan kunyadu laftiga miyaysan isim ahayn? Kunyada laqabku miyuusan isim ahayn? Haa, laakiin isimka meeshan loo jeedaa isimkii fi muqaabil alficli walxarfi ma ah, soo ma? Muqaabil ficli walxarf ka soo horjeeda looma jeedo. Waasna Ibnu Caqiilka ku sharixi doona. Ee wuxuu ku leeyahay meeshan waxaa loo jeedaa isim haddaan idhi.
Waa maa yuqaabilu lkunyata wallaqab, kunyada iyo laqabka ayaa loo jeeda, liannahu bini aadamka markuu dhasho waxa ugu horeeyo loo bixiyaa waa isim ayaa loo bixiyaa. Xataa hadduu suuratu laqab leey uu leeyahay, kunya leeyahay. Soomaaliga annaga nin baan waxaa loo bixiya Abubakar, soo sax maha? Abubakar uma aha kunyo, uma aha, ee waxay u tahay isim. Markuu dhashayba Abubakar baa loo bixiyey, wa ilaa Abubakar asalku waa inay noqotaa kunya. Abubakar Sidiiq ma ahan magaciisu, Abubakar ma ahan, Cabdullahi ibn Abi Quxaafa la ohan jiray, magac kaleu lahaa, lakiin annaga magac baan ka dhigna. Haddii qof markuu dhashay waxaa loo bixiyahay markaa isim baa la yidhahdaa sidiisaba. Kabacdi hadday ilma u dhashaan, carruurta u dhasha ayaa maaragtay ayaa loogu naynaasi jiray, oo hadduu wiil Maxamed la yidhaha u dhasho, Abu Maxamed baa la odhanaya. Hadday gabar u dhalatona waxa weeyaan Umu Faatima laleeyahay, Abu Faatima laleeyahay. Hooyadiina waxaa leeyahay Umu Maxamed iyo Umu Faatima ayaa laleeyahay. Waxaa dhici kara wax kale in loogu naynaaso, kunyo loo siiyo, Umu Shariik la yidhaahdo. Gabar waxaan soo marnay maalinta sooma Umu Shariik la odhan jiray, haweentii xadiiskaan soo marnay ee Umu Shariik bale ama ala waxaa laga shariik gabar le in dhashay waa dhici kartaa. Almuhim, waxaa dhici kara bintu fulan in la yidhaahdo, waxa weeyaan bintu khala kada, wixii lamid ah. Waxyaalahaasi dhammaantood waxaa loo bixiyaa, waxaa la yidhahdaa, waxay noqonaysaa qofka kunya la siiyaa. Kabacdi hadduu mansib gaaro ama darajo uu yeesho ama qof uu yahay socda mutamayiz ah, waxaa loogu daraa laqab, si alqaabta mathalan Jalaaluddiin oo kale iyo Naasiruddiin, Cumar ibn Khadaab Alfaaruq ayaa la yidhaha, soo maha? Marka waxa weeyaan magaciisu waa Cumar, kunyadiisu waa Abu Xafs, laqabkiisuna Alfaaruq weeyaan, saas oo kale Alfaaruq weeyaan. Marka saddexdaas qofka waa la isugu daraa. Mualifka wuxuu ka hadli doonaa qofkii aan magac iyo kunya iyo laqab saddexdaas hadduu wato, oo ma garanaysa laftigooda saddexdaas see loo kala ratibayaaho. Markaan rabo qofka inaan ugu yeero, waxaan leeyahay hada Cumar bnu Khadaab Abu Xafsin Alfaaruqu. Sama saddexdaasi u wato qofku see u ratibayaa? Dayib, ma oran karaa, waxaa ma dhihi karaa hada Abu Xafsin Cumaru Alfaaruqu? Dayib, markaas waxaan hormariyey kunyadii. Dayib, ma dhici karaa inaa idhaahdo Alfaaruqu Cumaru Abu Xafs? Ma oran karayaa? Tani waa midda la diidayo. Sma see u ratibayaa saddexdooda? Taasuu markaa rabaa inuu masraca dambe uu kugu sheego. Markaasuu wuxuu ku yidhi: wa akhiran, dibdhig, ayuha alugawiyi almutakalim, qofka hadlayow dibdhig, daa midka kan. Daad waxa weeyaan ismu ishaarahu yacuudu ilaa aqrab almadkuur. Waxa la sheegay maxaa u dambeeyey? Laqabka. Laqabka dibdhig. In siwaahu saxiba, in saxiba hadduu la saaxiibo, siwaahu wixii ka soo haray. In saxiba siwaahu damiirka ku jira laqabka u celinaysaa. Laqabkaani hadduu dhacdo inuu wax la saaxiibo, laqabka hadi jeer dib udhig oo kuleeyahay maarta. Ibnu Caqiilku waa naqdin doonaa eragaas. Almuhim, waxaa la isku raacsan yahay isim, kunya iyo laqab hadday isu yimaadiin, waa inaan isimka ama kunyada la hormariya, laqabka marna lama ogola in la hormariyo. Leanna haddaan laqabka hormarino, waxaa ka dhalanaysa laqabka bimacnaa sifo oo mawsuufkeedii laga hormariyay bay noqonaysaa ay u eg yahay. Laba, waxaa ka dhalanaya macnaa luqawi ahaan oo khalad weyn ka imaan karayo. Asalkii shaygu sideeda laqabku meel baa laga soo qaadaa, shaygii asalka ahaybu ku darma. Hadda majaaz ahaan ama aan dhihi karaa loo jeedaa qofkaa si kale loogu bixiyey, lakiin asalkiiba ku darmaya. Marka lama ogola in la hormariyo. Amaa laqabka iyo waxaan dhihi lahay iyo kunyada, kee loo hormarinaya, see loo hormarinayaa? Ibnu Malik asaga wuxuu arkaa inay qasab tahay mar kasta laqabka dib loo dhigo, sida daahirka ka muuqanaya hadalkiisa. Ibnu Caqiilka marka masaladaas ka hadli doona, si fiican noogu sharixi doona maxaa yahay wejiga saxiixa ah. Aan asaga aan galno, ma garanaysaa? Waxaan malaynayaa matniga kore waa iska waadix. Wa akhiran, dib u dhig, daa midka laqabka kan, in siwaahu saxiba, in saxiba ficlu shardigii baa dabcan meesha ku jira, saad garanaysid, oo inta la xiriira haddii uu la saaxiibo hu laqabkii siwaahu wixii kasoo in saxiba, hadduu siwaahu Ay siwa laqibi laqab, laqab waxaan ahayn saxiba hadduu la saaxiibo dib u dhiga buu ku yidhi maarta taas laqabka dib u dhig. Wuxuu ku leeyahay shaarixu: yanqasimu calamu, calamku waa qaybsamaa, ilaa halaatha aqsaamin. Imise qaybood buu qaybsamaa, jamaaca? Saddex qaybood buu qaybsamaa, sax soo maa? Ila ismin wa kunyatin wa laqab. Ism iyo kunyo iyo laqab, saddexdaa qaybood buu u qaybsamaa. Muxuu yahay ism? Muxuu laqab yahay? Muxuu kunya yahay? Walmuraadu bilismi huna, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo ogaaw, ism meeshan waxaa loo jeedaa ismkaan naqiinay keliya ma aha, waa ism khaas ah, leanna ism waxaa weeyaan laqabku waa ism xaqiiqatan, kunyadana waa ism. Haddaan maa yuqaabilu xarfa war ficil aan ka fiirino, sax soo maaha? Laakiin wuxuu ku leeyahay ogaaw meeshan walmuraadu bilismi huna, meeshan ism waxaan uga jeednaa maa laysa bikunyatin walaa laqab. Fi baab alcalam haddii lagu yiraha ma huwa alismu fi baab alcalam, waxaa leedahay maa laysa bikunyatin walaa laqab, waxaan kunyana ahayn laqabna aan ahayn ayaa loo jeedaa. Ka Zaydin wa Camrin, sida Zayd iyo Camr oo kale. Zayd waa magac oo waxa weeyaan ism oo calam qofku yahay, Camr, Cabdullaahi, Maxamed, Axmed, wahluma jara. Wa bilkunyati, walmuraadu bilkunyati, kunyada ujeeddada laga leeyahay, kunyana maxaa la yidhahdaa, sheekh? Waa maa kaana awaluhu abun aw umun, ummun, wixii aba ab loo hormariyo ama um loo hormariyo ayaa kunya la. Abu fulaan, umu fulana. Haddaad maqashid waxa weeyaan wuxuu ku leeyahay waa saas weyan, waa kunya weeyaan. Camma, khaala iyo wixii lamid ayaduna sidoo kale waa bint fulan oo kale, waa la mid ayaduna. Dayib, wuxuu ku yidhi maa kaana fi awalihi abun aw ummun ka Abi Cabdillaah oo kale weeyaan, si Abi Cabdillaah waa ummi alkhayri, ka ummi alkhayri saasaan u hoos dhignay, sida um lkhayr oo kale weeyaan. Waa bintu fulana iyo wixii lamida, waa binti fulana. Wa bilaqabi, walmuraadu ujeeddada laga leeyahay bilaqabi laqabkana, laqab waa maxay marka? Laqab waxa weeyaan waa qofka wax lagu ammaanayo ama lagu ugu caynayo la siiyo. Maa ashcara, wixii dareensiiye weeyaan, bimadxin, ammaan buu dareensiiyey. Waa biictibaari asli, asalkiisiiba marka laga fiiriyo wuxuu dareensiinayaa qofkan ammaan bay u tahay. Ka Zayn Alcaabidiin, sidoo kale Zayn Alcaabidiin. Zayn Alcaabidiin soo asalkeedu hadda waxa weyan waa laqab uu leeyahay imaamka uu leeyahay, laakiin haddaan asalkeedii fiirino dadka Ilaahay caabuda quruxdiisii weeyaan, nin caabida oo kale weeyaan. Mathalan qof baa waxaa loo bixiyey, nin baa Soomaaliya waxay u bixin jireen Masala Cadde, sax soo maha? Masala Cadde hada laqab weeyaan, soo sax maha? Halyaay baa loo bixiyey, waxa weeyaan waa laqab. Marka laqabkaasi ama waa ammaan buu marka qaar tusinaya, ama wuxuu ku tusin karayaa inuu cay ku tusiyo, aw dhammin, cay oo kale ayuu ku tusinaya. Wuxuu ku tusiya weeyaan ka anfi naaqa. Anfi naaqa asalkeeda waa anfi naaqa, waxay hashaas sankeeda. Nin baa inta xoolihii laga dhamaystay, neef la qashay oo laga dhamaystay, marka waxuu ka soo gaaray madaxii hasha, madaxeedi buu ka soo gaaray. War wax kale lama haya, hashan iska qaada madaxeedaa la yidhi. Sanku inta ka duleesho iska jiiti. Reerkii markii uu tegaba anfunaaqa lagu dhejiyey, soo sax maaha? Si ninkii aburu'uus lagu dhejiyey maarata madaxyaasha suuqa ka soo iibsan jiray madax layaa. Marka waxa weeye anfu naaqa loo bixiyey ninkii. Reerkii dham wuu farcamay, reer buu dhalay, carruur dhalay, carruurtii baa anfu naaqa kabacdi loo bixiyey. Reerkii dhan baa caan ku noqdeen reer maarata anfu naaqa. Asalkuna waxay ahayd sanka oo maarata neef, maxaa la hasha, maxaa dhihi lahay, hal mi la hasha sankeedii buu ahayd, laakiin waxaa laqab maa yushciru bidam, caay bay noqotay maarata lagu caayo ee kabacdi lagu caayo iyo wixii la mid a maarata. Ereyada Soomaalidu aad bay u yaqaaneen. Soomaalidu laqabka cayda ah aad bay ugu dheereeyaan. Waa adagtahay, magaalooyin waxaa jira aan qof aan lahayn laqab caayeed ba aysan jirin. Haddana ma garanaysaa naynaas bay dhahan miya Soomaalida markaas? Ma garanaysaa? Waxa mid waxa weyan waa qalloocane, mid waa qoordheere, mid waxa weeyaan waa sixun ubaxe, mid waxa weeyaan waa shidane, mid waxa weeyaan waa almuhim waxa magacyaalo cajiib ah. Qof walbaba mid baa loo lagu dhejiyaa. Waa ma ashcara bidhammin weeyaan, caay wax ku tusinaya. Aad bay u yaqaaneen dhinacaas marka la yidhahdo, ma garanaysaa? Way kula dheereeyaan. Waa yahay magacyaal xun weeyaan. Marka waa qofku waa laga ilaaliyaa. Walaa tanaabazuu bilalqaab ayay soo gelaysaa. Magacyaal xun qofka loogu yeero waa waxa fiicnayn. Almuhim, anfu naaqa Nimankii saas baa loogu bixiyey markii dambe ay noqotay, inkastoo ninkii Alxuday ah la oran jiray intuu ammaanay buu maaragtay magacii anfu naaqa xumida ahay wuxuu u bedelay magac aad u fiican buu u bedelay. Kabacdi waxa u noqdaba madxiba u noqdaba. Ninka Alxuday ah la yidhaha inta gabay uu tiriyey wuxuu yidhi: qowmun hum alanfu waaladnaabu gayruhumu waman yusaawi bianfi naaqati dhanaba. Ayuu ma garanaysaa raggaana ujeedin nimankan anfu naaqa lagu tilmaamayo, ayagu waaba sankii buu yidhi maarta, waludunaani iyo labadii dhegood, waladnaabu hayruhum buu yidhi, waladnaabu hayruhum dadka ka soo harayna waa sayntii buu yidhi maarta iyo dabadii buu yidhi, ayaguna waa sanki, dadkuna waa intii ka soo hartayna waladnaabu hayruhum waman yusaawi bianfi naaqati dhanaba, yaa simi karaya sanka hasha sankeeda iyo dabadeeda saynteeda yaa simi karaya buu yidhi maarta. Marka kabacdi waaba ku faaneen maarta, dadka waxaan bakanahay san baan sankaan nahay bay dheheen. Ninka Alxuday ah ayaa gabaygaasi maarata ku ammaanay. Wuxuu ku leeyahy wa ashaara wuu tilmaamay naadimku wa akhiran tha, waa masracii labaad, waa qaybta labaad bogo, qaybta labaad shicirka weeyaan cajuskiisa ah. Wa akhiran dibdhig thaa midka kan ilaa aakhirihi, ilaa ana alaqaba laqabku idaa saxiba alisma isimka hadduu raaco wajaba ta'khiiruhu, waxaa waajiba ta'khiiru allaqabi, laqabka dib loo dhigo. Taas waa la isku raacsan yahay. Ism iyo laqab hadday israacaan waxaa leedahay haada Cumaru Alfaaruuqu waa inaad tirahdaa, laakiin laguma ogola inaad tiraahdo haada Alfaaruuqu Cumaru inaad tirahdo lama ogola, ma garanaysaa. Allaahuma laqabkaani hadduu magac inuu isu bedelo mooyaane. Marka qaarkood waxa dhici kara qofku inta caan ku noqdo laqabka inuuba magaciisii runtahay oo kale noqdo, sida Nabiyullaahi Ciisa Almasiix, inama almasiixu Ciisa bnu Maryam baa la yidhi. Soo sax maata? Yaa labadoo la hormariyey? Laqabkii la hormariyey, soo sax oo ah Masiix baa la hormariyey, magaciisu waa Ciisa laakiin waa la hormariyey. Marka waxay yidhahdeen hadday noocaas oo kale noqoto oo caan noqdo markaas oo kale waa la ogol yahay, laakiin asalka waa in laqabka dib lala dhiga hadday ismku soo raacaan. Inama almasiixu Ciisa bnu Maryama rasuulullah. Mualifkuna waxbuu ka tilmaamayaa, uu leeyahay wajaba ta'khiiruhu, dib in loo dhiga ayaa waajibka ah, ka Zaydin anfi naaqa, sida Zayd oo kale oo anfi naaqati anfi naaqa ahay, ama ka Zaydin oo kale Zayd ninka la yidhahdo anfi naaqa ka anfi naaqa anfi naaqa oo kale, ama bedel baa ka dhigaysa ama cadfu bayaan, labada mid ka rabtid ka dhigaysa gadaal buu nooga kaga ciraabi doonaa. Walaa yajuusu ma banaana taqdiimuhu taqdiimu laqabi, laqabka in la hormariyo cala ism laga hormariyo. Falaa taqulu ma waxaa odhan maysid anfu naaqati Zaydun, saas ma qalad weeyaan in la yidhaahdo anfu naaqati Zayd. Saddex cilo ayayna sheegaan oo in nactiga lagu xambaaro iyo in asalkiisii la fiiriyo iyo inuu ma garanaysaa markii la dejinayey inuu ka dambeeyey laqabku gadaal uu ka yimid, shay walba dheys dhigo. Almuhim saddex khudarigu saddex ciladood buu maartay ayuu ku cilaynaya. Wa minhu ilaa qaliilan, wax yar mooyaane. Marka wax yar laga reebo waxaa dhici karaya wax yar inay dhacdo marka qaarkood, saan sheegnay inama almasiixu Ciisa bnu Maryam oo kale hadduu caan noqdo laqabku hadduu caan ka qaalib noqdo isimka. Wa minhu waxaa ka mid a meelaha la hormariyey laqabka la hormariyey laga hormariyey isimka, shaacirka hadalka uu yidhi, wuxuu ku leeyahay beytkan waxaa iska leh hada albeyt lijunuubi ukhti Camar bnu Dilkalb ibnu Cajlaan axadu Bani Kahil buu leeyahay, hoos buu kaaga qorayaa shicirka ayaa iskale. Wahuwa min qasiidatin laha, haweenta qasiida ay leedahay weeyaan, tarfiihi biha. Nacam, mim ninkaas bay maaragtay ugu ooyeysa haweentu. Waxay tiri: biana da lkalbi camran khayrahumu xasaba bibatni shiryaana yacwi xawlahu dhibu dhiibu xawlahu dhiibu, yani xawlahu dhi'b adhiibu, nacam, xawlahu dhi'aab marka dhilahayd maarata ay maarata saas buu isticmaasha. Wa biana ay balliq canii, aniga i gaarsii. Wuxuu ku leeyahay dhexda idinkugu yaalaa abliq hudaylan mawji, maaragtay meesha ku oran tahay isaga laftigiisa hoos u raac ya abliq hudaylan waabliq man yuballiquhum canii xadiiثa wabacdu alqowli takdiibu Biana da lkalbi camran khayruhumu xasaba bibadni sharyaana yacwi xawlahu diibu, saas buu ahaa. Ay isla socdeen bay, ma garanaysaa labada beyt? Marka abliqdaas ayuu maarata ku tacalluqaysaa bianada jari ba'dan, ma garanaysaa? Nacam. Abliq gaarsii Hudayla, nimankii reer Hudaylayla gaarsii. Wa abliq gaarsii man yuballiquhum, reer Hudayl qofkii gaarsiin lahayna sii gaarsii, canii aniga xaggayga, xadiisan sheeke iga gaarsii. Wa bacdu alqowli takdiibu, hadalka qaarkiisi waa been weeyaan. Waxaad gaarsiidaa biana dalkalbi, ninkii Dalkalbi la odhan jiray. Dalkalbi marka waa laqabkiis soo maaha? Dulkalbi baa la yidhahdaa laqabkiis. Biana dalkalbi, ninkii Dalkalbi la odhan jiray ee Camran buu yidhi, ma garanaysaa? Ninkii Camri la odhan jiray. Biana dalkalbi, ninkii Dalkalbi la odhan jiray, Camran Camri ahaa. Marka Camran waa magacii, Dalkalbina waa laqabkii. Marka waxay hormarisay laqabkiiba hormarisay, Camrina dib ba udhigtay. Waxaa laga yaabaa shicirku inuu ku qasay biana dalkalbi Camran, Camarkii oo khayrahum ayaga uu khayrka badnaay, xasaban xagga dhaladka ugu khayrka badnaay, kaa'inun wuxuu ahaaday bibadni Shiryaana, Shiryaan meesha la yihahdo, badni Shiryaan meesha la yihahdo, meesha Shiryaan la yihahdo, waadigaasoo dhexdiisa yaallaa. Ninkii meeshaas buu yaallaa bay tiri. Yacwi xaal ay wacwac leedahay xawlahu gaararkiisa addi'bu yeeyuhu isagoo ku wareegaynayaan. Yani ninkii waa dhaawacan yahay, wuxuu yaallaa maaragtay bibadni Shiryaan meesha la yidhaahdo, togaas buu yaallaa. Gaararkiisana waxaa ku wareeganayo oo ku qayliyaya oo ku wacwac leh yeeyo fara badan bay leedahay, maarata inay cunaan oo inuu ka dhinto ay suganayso. Ninkii raggahay meeshu yaallaahay gaarsii bay leedahay, nimankii reer Huday la yidhahdo gaarsii. Almuhim hadda shicirka waxaa loo soo qaaday biana dalkalbi Camran bay la yidhi, ma shaacirku uu yidhi Camr oo ah isim iyo Dalkalbi oo ah ama Dulkalbi dheh oo laqab ah, ayaa labadiiba waxa weeyaan laqabkiiba la hormariyey, waana saas weeyaan. Uma wuxuu bilaabay inuu hadalka mualifka naadimka inuu xoogaa u maaratay naqdiyo ama u maaratay tacliijiyo. Wuxuu leeyahay wadaahiru kalaami lmusanif, wadaahiru kalaami naadim, yani naadimka hadalkiisa sida muuqata, annahu yajibu, saw asagu madhabkiisa qabo, annahu yajibu inay waajib tahay weeyaan ta'khiiru laqabi, laqabka in la hordhigo, in la dib loo dhigan lahaa, ta'khiiru laqabi, laqabka dib loo dhigo, idaa saxiba siwaahu, wixii ka soo haray hadduu la saaxiibo. Wuxuu la saaxiibi karaa waa maxay ou raaci karaya? Ama waa isim ama waa kunya, soo maa? Labaas buu raaci karayaa. Wayadkhulu waxaa gelaya taxta qowlihi, hadalkiisa hoostiisa, siwaahu waxaa gelaya alismu walkunya, isimkii iyo kunyadii baa gelaya. Wa huwa laqabkuna inamaa yajibu, wuxuu waajib yahay keliya ta'khiiru dibdhigiisu maca alismi, ism hadduu raaco unbuu waajib yahay in dib loo dhigo. Wa amaa maca alkunyati, hadday kunyo iyo laqab israacaan, fa anta bilkhiyaari, aduu door baad leedahay, bayna an tuqadima alkunyata, kunya inaad hormarisid, cala alaqabi, laqabka ka hormarisid, ama aad maarata laqabka kunyada hormarisid oo laqabka aad ka hormarisid, khiyaar baa leedahay. Fataquulu waxaad leedahay Abu Cabdillaahi, Abu Cabdillah, haadaa Abu Cabdillaahi, kan waa Abu Cabdillaahi Zayn lcaabidiina ahaa. Markaas maxaan hormarin? Kunyada hormarina, laqabkiina dib baan udhignay. Zayn lcaabidiin waa laqabki, Abu Cabdillaahina waa kunyadii weeyaan. Kunyadii laqabkii baan dib udhignay, kunyadiina waan hormarinay. Asalka Ibnu Malik uu qabana waa saas weeyaan. Sidoo kale wa anta bilkhiyaar, adu door baad u leedahay, bayna an tuqadima, inaad hormarisid, allaqaba, laqabka hormarisid, cala alkunyati, kunyada ka hormarisid. Waana soo Ibnu Malik asagoo diidanaa weeyaan. Oo fataqulu waxaad leedahay Zayn lcaabidiina, Zayn lcaabidiin, hada Zayn lcaabidiin, kan waa Zayn lcaabidiin Abu Cabdillaahi ahaa, Abu Cabdillah. Markaas waxaan hormarinay laqabkii baan hormarinay, kunyadiina dib baan u dhignay. Taasi wuxuu ku leeyahay waa masale furan. Cabdulxamiid wuxuu hoos kaaga qaaday madhabka jamhuurtu saas inuu yahay. Hada aladi dakarahu ashaarixu huwa ma dakarahu kibaaru naxwiyiin min jawaasi taqdiimi alkunyati cala laqab aw ta'khiiriha canhu, waana sida ay maaratay jamhuuru nuxaadu ay qabaan. Waadix waay jamaca, soo maahan? Markuu intaa inoo sheegay ayuu wuxuu yihi wayuujadu, waxaa la helay ayaa la helaa fii bacdi nusakh, nusqooyinka qayb ka mid ah oo maaratay alfiyada. Wayuujadu fii bacdi nusakh, nusqooyinka qaybo ka mid a. Nusakhda ujeeda waxa weeyaan waa nusakhda oo alfiyaha nadmigiisa. Wayuujadu waxaa la helaa fii bacdi nusakh bedela qowlihi, hadalkiisa bedelkeeda uu yidhi waakhiran daa in siwaahu saxiba, matnigan uu noocan ugu yidhi waxaa bedelkiisa ahaa.
Wadajcal midka kan yeel, wadaa midka kan oo laqabka ah, ijcal yeel aakhiran gadaal ka dhig, idaa isman saxiba hadduu ismi raaco. Masale waa toosta markaas, waa markii uu isim raaco, ma ahan markuu raaco, ma garanaysaa, kunyo ma ah. Wa huwa axsanu minhu, wahada beytkan ayaa axsanu ka wanaagsan minhu beytkaa matna ku yaala, waa lisalaamati nabadgelya uu ka nabadgalay mima warada calaa haada beytka kan waxyaalaha lagu soo arooriyey. Fainahu beytkani nasun waxau nasku yahay u caddaynayaa fi annahu inamaa yajibu waxaa waajiba ta'khiiru laqabi, laqabka dib loo dhigo, idaa saxiba lisma, isimka hadduu raaco ayaa waajib tahay, laakiin ma aha ta'khiirka laqabku waajib ma aha hadduu kunya raaco ee isimka weeyaan. Wa mafhuumuhu mafhuumu lbeyt, beytkan waxaa laga fahmayaa annahu laa yajib inuusan waajib ahayn dalika dibdhigaasi maca alkunyati kunya la jirankeeda. Wa huwa arrinkaasuna arrinkuna kadalika sidaas oo kale weeyaan, sidaas saxdana saa weeyaan, kamaa taqadama si noo hormaray. Walow qaala hadduu odhan lahay naadimku wa akhiran daa in siwaahaa saaxiba, ayaa waxa weeyaan ficnaaleed buu ku leeyahay. Wa akhiran dibdhig daa midka kan laqabka ah in siwaahaa in siwa alkunya, kunyada waxaan ahayn saaxiba hadduu la saaxibo, kunyada waxaan ahayn waa maxay? Waa isimkii on, soo sax maaha. Waxa uu ku leeyahay marka lamaa warada calayhi shay, hadduu saas odhan lahaa waxba kuma soo arooreen. Id yasiiru taqdiiru, maxaa yeele qadaritaanku wuxuu noqon lahaa waakhiri laqaba, laqabka dib u dhig, idaa saxiba hadduu raaco siwa alkunyati, kunyada waxaan ahayn, wa huwa alismu, waana isimka. Fakaanahu qaala waa asagoo yidhi waakhiri laqaba, laqabka dib u dhig, idaa saxiba alisma, isimka hadduu raaco. Wallahu aclam. Hadalkuna saasuu maarata ku qurxon yahay ku yiri, ma garanaysaa. Wallahu aclam idima qoraa mana adinka soo ma sooyin qaar bay ku taallaa. Labadan yaryar marka darna ma waqti waa haysanaa soo ma nagu filan waa haysanaa soo ma nagu filan jamaaca? 20 daqiiqa soo maha? 20 daqiiqa, 10 daqiiqan ku dhamaynayna insha Allah. Kan ku xiga wa an yakuuna mafradayni faadif xatman wailaa atbici aladii radif radif radifahu bay ahayd, laakiin waxa weeyaan shicirka dartiisa waa u gooye, ma garanaysaa. Wa in yakuuna meeshan wuxuu bilaabay icraabta ayuu bilaabaya maarta, sida loo icraabayo. Hadda waan soo qaadanay kunyada iyo laqabka iyo isimka sidii loo kala tartiibin lahaa soo ma, laakiin see u icraabaynaa su-aashu meesha imaanaysa weeyaan, meesha rabaa in kuu sheegaa. Wain yakuuna hadday ahaadaan isimka iyo laqabka mufradayni, laba mufrad hadday noqdaan, fa adif idaafay isimkii laqabka u idaafay xatman waajibnimo. Waxaa dhici karaa isimka iyo laqabku labadaba laba mufrad inay yihiin. Markay laba mufrad yihiin waa lasu idaafeynaya, sida basriyiintu uu kaga sheegi doono. Saas way soo ma. Saciid waa magac, laqabkiisuna waa kurz soo maaha. Saciidu kurzin de marka labada waa laba mufrad soo maaha. Saciid iyo waa isu idaafay, asaga kuu sharxi doona. Marka waajib buu leeyahay, waajib xatman waa waajib weeyaan cinda albasriyiin laba mufrad hadday yihiin. Waxaa kuu soo hara marka haddaysan laba mufrad ahayn. Laba mufrad hadday ahayn waxaa dhici kara isimku inuu yahay murakab, laqabkuna mufrad yahay. Afar suurada ka imaan karta caqli ahaan, taqsiimka caqliga inuu yahay masalan isimku waa mufrad, laqabkuna waa murakab. Cagsigana ka dhig, waxa weeyaan isimku waa murakab, laqabkuna waa mufrad. Iyo caqliga kale midka kaloo imaan kara maxay yihiin? Labadooduba inay yihiin laba murakaba inay yihiin. Almuhim taqsiimaadkaasi soo maaha laba weji baa icraab kaliya icraabaysaa, imaa inaad bedel ka dhigto ama inaad raacsiido. Icraab saddexaadna waa bannaan tahay oo alqatci wax la yidhahdo in la gooyo ayaa bannaan. Saddex weji baa ma garanaysaa meesha icraabta kaaga soo baxday, aad khiyaar u leedahay midkaa rabtid. Haddii laakiin hadday laba mufrad yihiin ayaga waa lasu idaafeynaya cinda albasriyiin wa cinda alkufiyiinna waxa weeyaan qasab ma ahan in laisu idaafeeya, gadaal buu kaga sharxi doonaa. Waa waadix soo maa jamaaca? Wuxuu ku yiri in yakuuna labada yakuunaada maarata muhanaha wuxuu u laabanayaa alismu wallaqab. Hadday isimka iyo laqabku hadday yihiin mufradayni, laba mufrad hadday yihiin, fa adif ilisma ila alaqabi, u idaafay xatman waajibnimo. Wailaa asalkeedu maxay ahayd? Ya wain laa intii shardiyadaad weeyaan soo maha. Wain lam yakuna haddaysan marka ahayn laba mufrad haddaysan, maxaa kuu soo haray? Inay yihiin murakab. Murakabkaas ha noqdo tarkiib isnaad ama ha noqdo tarkiib alidaafa ama tarkiib almasji ida kaana weyhi wixii lamid haddaysan la socon. Almuhim intii noqota noqodee, hadday murakab yihiin maxaa laga rabaa?
Wailaa haddii kale atbic raacsi. Waxa weeyaan min alatba baabu tabaciya noqonayaano, ima bedel ima albayaan, qadcina waa banan yahay. Alladii kii raacsi radifa, alladii laqabkii radifa oo maaragtay fangalay, kow fangalay raacsi buu kuleeyahay. Isimka iyo laqabka waxaa la hormarinaya dabcan isimka ayaa la hormarinaya, soo sax maaha? Maadaama isimka la hormarinayo, laqabku waa inuu isimka ka raacaa icraabta. Isimkana maxaad icraabaysaa? Fii mawqici. Waxaa dhici kara inuu mubtada yahay, waxaa dhici kara inuu faacil yahay, waxaa dhici kara mafcuul bih yahay. Meesha u fiirinaysaa hadday jeer uu joogo. Laakiin laqabku wuxuu raacayaa icraabta, wuxuu ku raacayaa isimka ayuu ku raacayaa, imaa ka bedeshid, inaad ku caddaysid iyo inaad goysid. Waa arki doonaa, isagaa ku sharxi doonaa. Dayb, aan iska raacno maarta. Alladii radif, radifa oo fangalay oo dabagalay yani. Ida ijtamaca alismu, isimku hadday kulmaan, iyo walaqabu, laqabku hadday kulmaan, waxaan nidhi waa qasab isim iyo laqab hadday kulmaan in la hormariyo laqabka. Soo sax maa jamaaca? Ya khalad weeyaan, soo ma? Isim iyo laqab hadday kulmaan, laqabkaa dambeeya. Waa waxa waajiba in la hormariyo isimkaa niri, sax soo ma? Marka haddaan noocaas niri, kee labadooda ciraabta u qaadanayo weydii maysid, leanna waxaa dambaynaya had jeer laqabkaa dambaynaya. Laqabka marka waa inuu isimka raacaa aw laa ciraabtiisa. Hadday yihiin laba mufradna, waa kan waa lasu idaafeynaya. Fa ima an yakuuna inay noqdaan mufradayni, laba mufrad inay yihiin, aw murakabayni, ama laba issaaran inay yihiin. Tarkiibkana waxa weeya waxaa soo gelaya murakab alidaafi iyo murakab alisnaadi iyo masjiga baa soo gelaya. Intuu ahaan jira tarkiibku dabcan hadday laba mufrad yihiin, ama waa laba mufrad ama murakab weeyaan. Aw yakunu lism, isimka way wuxuu noqonayaa murakaban, murakab buu noqonaya, walaqabuna mufrad buu noqonaya, waa weji soo ma? Ama cagsi, aw yakuna alismu, ismku mufrad buu noqonaya, walmurakabuna murakabku, walaqabuna murakab buu noqonaya. Intaas weji baa ka imaan karta. Fain kaana hadday yihiin mufradayn, laba mufrad hadday yihiin laqabka iyo isimku, wajaba waxaa waajib ah cinda albasriyiina, basriyiinta agtooda, madhabka kitaabkan u doorta Ibnu Malige. Cinda albasriyiin, imaam Ibnu Malik waa waxa weya waa mujtahid fi naxwi weeyaan, madhab gaara ma cuskado, wixii la xoog bata buu qaataa, maadaama uusan basriyiin iyo kuufiyiin midna kuma qaydnaado haday jeer. Marka waa weya, fain kaana mufradayni wajaba, waxaa waajiba cinda albasriyiina alidaafatu, idaafa ayaa waajiba. Shuruud bayna leedahay, hoos uu kaaga qoray, lambar 1 ka akri. Naxwu hada saciidu kurzin oo kale weeyaan. Hada saciidu kur, marka saciid hadda waa naqaanaa mawqici min alciraab, liannahu waa khabar weeyaan, soo sax maaha Xamse? Sax ya, khabar weeyaan, soo maha? Meeshan waa khabar weeyaan, sax weeyaan. Nacam, kana waxa weeyaan waa khabar oo mubtadaha weeyaan. Saciid hadda waa garanay, soo sax maaha? Waa khabar weeyaan. Khabarkii marka waa godan yahay. Kursi marka waa khabarkii, wuxuu noqday mufrad buu noqday, isimkii ah waa isim weeyaan. Dayib, kurzina waa mufrad oo laqab ah, isu idaafee marka saciidu kurzi dheh, saciidu kurzin dheh. Haddii kale muxuu noqon lahaa haddaan isu idaafayn? Saciidun buu noqon lahaa, soo ma? Waa la tanwiin lahay, maadaama tanwiintaan tuurnay idaafada daraaddeed baan tanwiinta u tuurnay. Hada saciidun kurzun, waa sida ay kuufiyiintu qabaane ayaad dhihi karaysa. Hada saciidun kurzun bay qaliyihin kuufiyiintu leeyihin, laakiin basriintu maya, waxay leeyihin maya, waa in la yidhahdo hada saciidu kurzin, waa in la yidhahdo oo la isu idaafeeya. Saciid marka waxa weyan waa khabar mubtadaha, waana mudaaf, kurzina waa mudaaf ilayhi weeyaan. Ma waxaan dhehaynaa Cumaru lfaaruuqi miyaan odhanaynaa? Hada xooga adagta soo ma carabka, lanna Cumar laqabkiis weeyaan, sida basriyiintu ay kuleeyihin, saas maaha? Hada Cumaru lfaaruuqi inay yidhahdeen ma kufiyiintu arkay basriyiinta say ku odhanayaan. Dayib, marka wuxuu kuleeyahay waa inaad tirahda hada saciidu kurzin, isagoo mafcuulka keen, ma garanaysaa isimkii hadda? Ra'aytu saciida kurzin baad leedahay. Meeshaad ka dhihi lahayd ra'aytu saciidan kurzan, meeshaad ka odhan lahayd saciida waa inaad tirahdo. Marka ra'aytu waa ficilkii, faacilkii, saciid waa mafcuul bihigii, saciid waa mudaaf, kurzina waa mudaaf ilayhi markaan weeyaan. Saa darteed baa tanwiintii tuurnay, lan waa isu idaafayn. Waa marartu bisaciidi kurzin, markaan markuu majruurka ahaa isimkii, kurzina waxa weeyaan waa u idaafaysa. Dayib, intaasi waxa weyan waa nimanka la yidhahdo icraabtii basriyiin weeyaan.
Wa ajaaza alkuufiyuuna, kuufiyiintu waxay banneeyeen alitbaaca, raacsiintay banneeyeen. Haadaa Cumaru alfaaruuqu ayay leeyihiin, sana waxay raacsiinayaan isimkay raacsiiyeen kuufiyiintu. Fataqul waxaa leedahay haadaa Saciidun kurzun baa leedahay, kani waa Saciid kurzun ahaa, ama ka bedel haadaa Saciidun kurzun weeyaan. Labadaba sax weeyaan. Itbaacu waxa wey ama waa waxa weeyaan waa bayaan ama waa bedel weeyaan, labada midka rabtaad ka dhigi karaysaa. Wa ra'aytu waxaan arkay Saciidan, Saciid baan arkay, kurzan baan arkay, ama wa ra'aytu Saciidan, Saciid baan arkay, kurzan ahaa, waa mafcuul bihigii. Marka waxa wey ama ku bayaan ka bedeshay. Wa marartu waxaan soo maray bisaciidin kurzin, Saciid baan soo maray, kurzin baan soo maray, ama Saciid baan soo maray kurzin ahaa. Wa waafaqahum almusanif, naadimka u jeeda waa ku waafaqay kuufiyiinta calaa dalika ayuu ku waafaqay arrinkaa fii gayri hada alkitaab, kitaabkan meel aan ahayn buu ku waafaqay oo yiri kuufiyiinta waxa weeyaan ayaa raacay Ibnu Malik. Dayib, markaas waa markay laba mufrad ahaayeen. Maxaa noo soo haray haddaysan laba mufrad ahayn? Wain lam yakuna, haddaysan ahayn isimkii laqabkii mufradayn ay ahaada aysan ahayn, bian kaana murakabayn inay saaran yihiin weeyaan. Naxwu Cabdullah. Cabdullah waa murakabkiisu tarkiib muxuu yahay? Tarkiib idaafa, sax? Tarkiibkiisu waa tarkiib idaafa. Cabdullah waxaa lamida xadra almowt, soo sax maaha? Tarkiibka waa waxa weya tarkiib bilisnaad weeyaan. Xadara almowtu iyo jaada alxaqu iyo wixii lamida. Mim Cabdullahi, Cabdullaahi, hada Cabdullaahi weeyaan, kana waa Cabdullah, waa mubtada iyo khabarkiis. Cabdullah waxaan ka dhignay khabar baan ka dhignay, mubtada soo goyni, soo maaha? Marka waxaad leedahay lam yakuna mufradayn kaan kaana murakabayni, naxwu Cabdullaahi anfu naaqa, sida oo kale mithaalku waa saas weya. Cabdullaahi, Cabdullaahi anfu naaqa ahaa, aw amase murakaban, murakab buu noqday isimkii, ama waxaa murakab noqday maarata laqabkii, wa mufradan, mufrad buu noqday laqabkii ama isimkii. Murakab iyo waxaa isla soo aaday iyo mufrad, almuhim iyo mufrad. Naxwu Cabdullaahi kurzun, Cabdullaahi weeyaan kani kurzun ahaa, iyo wa Saciidun Saciid. Cabdullaahi waa murakab, kurzun waa waxa weeyaan waa mufrad, Saciidun waxa weeyaan waa mufrad, anfu naaqatin waa murakab. Waan cagsin hadda, soo maahan? Yajuuz, wajaba, waxaa waajiba alitbaacu, raacsiin baa waajiba. Haddaan in la raacsiyan waajiba, maxaan ujeednaa? Ma banaana idaafa, ma banaana markaas, sax soo maaha? Laa tajuuzu alidaafa, idaafad ma banaana. Wajaba alitbaacu, raacsiin baa waajiba. Iqdaacna waa waajib, waa banaan yahay, laakiin waajib hadda ka hadlaynaa, inaad goydana waa banaanta. Fatutbicu waxaad raacsiinaysaa athaani, midka labaad. Kee laba labadooda kee labeeya labaad noqonaya? Ma isimka mise laqabka? Laqabka tabicat alxaal anagina waa waajib laqabka dib loo dhigo. Athaani, midka labaad laqabka ah ayaan waxaan raacsinaynaa alawala, midka hore oo isimkii ah, fii icraabi aan ku raacsinaynaa. Laba midkood itbaac markaan ku leenahay ama waxa weeyaan waa bayaan ama waa bedel, almuhim waa wana ogaataa. Wayajuuzu alqadcu, qadcuna waa banaanta, waajib buu ku yidhi, ma garanaysaa? Kii hore waa waajib weeyaan qadcigu, laakiin asaga waa iska jaa'is, waa bannaan yahay qadciga. Maxaan ujeedna? Waa arki doonaa. Wayajuuzu alqadcu, in la gooyo ayaa bannaan, ila arafci, goditaankii, aw inasbi ama nasb. Qadci ama waxa weeyaan waa in la rafciyo ama la nasbiya ayaa bannaan, ma garanaysaa? Waa isagaa sharaxaya. Maxaa loo jeesaa? Laba waxyaaba: itbaac inaad tira la timaado bedel, iyo ma garanaysaa inaad bayaan la timaado, iyo inaad goysid. Markaad goynayso, haddii ou rafcisanaay nasb baad u goynaysaa, soo sax maha? Hadduu nasbisanaayna rafcaad u goyn karaysaa, hadduu hoos dhigan yahayna labadaba waad u goyn karaysa, arki doonaa. Wayajuusu alqadcu ila rafci aw nasb, naxwu marartu waxaan soo maray bizaydin, Zayd baan soo maray, anfu naaqati, anfa naaqa, anfi naaqa, intaba waad la imaan karaysaa. Marartu waxaan soo maray bizaydin, Zayd baan soo maray. Zayd hadda muxuu yahay? Waa jaran yahay, soo ma? Jaariya majruur weeyaan. Zayd waa hoos dhigan yahay. Zayd waa mufrad, sax? Markaad anfu naaqana waa murakab, laqabkii waa murakab. Saddex weji baad ku ciraabi karaysaa. Inaad tiraahdo horta mid waa itbaaci, raacsi, oo maxaan leenahay? Anfi naaqa.
Markaas waxa weeyaan waa ama waa bedel ama waa bayaan. Zayd baan soo maray, anfi naaqaan soo maray. Zayd baan soo maray, anfi naaqa ahaa. Sax soo maaha? Taas waa isciraabtii. Waxaa ku bannaan laba weji oo kale. Weji waxa weeyaan inaad tiraahda anfu naaqa oo aad goydo. Markaa marartu bizaydin baan soo maray, anfu naaqa, anfu waa khabar mubtada maxduufo, huwa anfu naaqa ad leedahay. Saas marka waa goys iqdaaca, saas goynta saas loo jeedaa. Dayib, waxaa kaloo ku bannaan inaad goyso, aad nasbido oo aad tirahda anfa naaqa. Markaas maxaad ka dhigtay? Mafcuul baad ka dhigaysa, mafcuul baad ka dhigtay. Acni anfa naaqa, waxaan u jeedaa anfa naaqaan u jeedaa. Ayada labadaas saddex weji baa meeshaa kaaga soo baxday, soo sax maa? Waadix, saddex weji kaaga soo baxday. Acni anfa naaqa, anfu naaqa huwa anfu naaqa. Faarafcu waa calaa idmaari mubtada, mubtada oo meesha la qariyay weeyaan. Calaa xadfi mubtada miyaa saxa mase calaa idmaari mubtada in la yihahdo meesha kale? Damiir awal maxaan soo qaadanay? Shaygii ay maaragtay asalba aan suurad lahayn ba dusha sare soo waana soo qaadan ayaa la yidhahdaa. Marka idmaar asalka in la isticmaalo ma aha, waa in la isticmaalaa xadf, leanna shaygan waa shay suuradda banaan kale weeyaan. Marka qaarkood nuxaadda qaar baan kala soocinin maaragtay idmaarka iyo xadafka. Wاnasbu nasbadu waxuu ku leeyahy farafcu calaa idmaari mubtada, mubtada maarata la xadfay weeyaan. Wاtaqdiiru huwa anfu naaqa ay noqonaysaa. Waxaa loo qadaray asagu waa anfu naaqa. Huwadu waxa wey waa mubtada, anfuna waa khabarkeedi, anfu mudaaf, naaqna mudaaf ilayh. Iyo wاnasbu iyo ama nasbu calaa idmaari ficlin, ficil oo la qadaray. Wاtaqdiiru acni anfa naaqa. Marka acni ficilkaasi iyo mafcuul baa hadda isla socda. Waxaan dhihi lahay acni baan dhihi lahay. Ya-du maxay noqonaysaa? Acni ficilka la socotaa miya? Nacam, ficilkay la socotaa, sax weeyaan. Acni bimacnaa cana, yacni ficilka ahay muctal, saas soo maha? Faacilkuna waa damiir mustatir wujuban taqdiiruhu ana. Anfana waxa weya mafcuul bihigeeda weeyaan. Nacam, baaraka allahu fiik. Fa yuqdacu waa la goynayaa min almarfuuci, maca almarfuuci ila nasbi baa loo goynayaa, ama itbaacna waa dhici karaysaa, saan hore uqaadna yani waa dhici karaysaa, ma garanaysaa. Dayib, wa maca almansuubi, mansuubka la jirankiisana ila rafci baa loo goyn karayaa, rafco baa loo goyn karayaa. Maca almansuub ila rafc, fayuqdacu maca almarfuuci ila anasb aw alitibaac, wa maca almansuubi ila alrafci aw alitbaac baa ayaa goynaya, wa maca almajruuri ila alnasbi aw alrafci aw alitbaac. Intaa weji waa ku banaanta. Masalan haddaan ihahdo hada zaydun, kana waa zayd baan iri, waa mubtada khabar soo maaha? Waxaa ii banaan inaan ihahdo markaasi waxaa keli ah aan u goyn karaya waa nasb, aan leeyahay anfa naaqa, yani acni anfa naaqa. Ama nasbada rafcaan u goynaya, wa ra'aytu zaydan baan arkay anfu naaqa. Wixii itbaac ka soo haray waxa wey labadan kaliya ka imaan karaya, nasbada iyo rafcada. Ama majruur hadduu yahay, waanagii sheegnay saddex weji baa, laba weji iyo saddex weji baa ka imaanaya. Marartu waxaan soo maray bizaydin anfi naaqa inaad tiraahdo, wa marartu bizaydin anfa naaqa inaad tiraahdo, wa marartu bizaydin anfu naaqa inaad tiraahdo. Markuu majruur yahay saddexdaa weji baa ka imaanaya: itbaaci, raacsintii, iyo waxa weeyaan mafcuul in laga dhigo maarata laqabka, iyo in laga dhigo maarata khabar laga dhigo. Saddexdaa wejiba waxay ka imaan karaan xagga jarka, laakiin rafcada iyo nasbada laba weji baa ka imaan kara: itbaac iyo in rafca nasbo markuu yahana rafca maaratay laga dhigo, mubtada loo soo qadaro, markuu mansuubka yahayna inuu maaratay waxa la markuu mansuubka in rafca loo soo qadaro, markuu nasbada yahay in ma garanaysaa, markuu nasba, markuu rafcada yahay in nasba loo qadaro, markuu mansuubka yahay in rafca loo qadaro iyo itbaac. Intaas waa ku imaan karaya. Wa minhu manquulun, intaas iska joogo, wallahu aclam.